Sow dalxiis kuman tegin Galmudugu guugii da'ay, durduradu biyihiyo duxyadu isceliyeen, oo madaawan quruxdii ee badiqada uga dhigay. Sow dalxiis kuman tegin Galmudugu guugii da'ay, durdurada biyihiyo duxyadu isceliyeen, oo madaawan quruxdii ee badiqada uga dhigay.
Dalkayaana dulqaadiyo dalsamiday ku can tahay, horumariyo dadaal laba deeqsinimo u dheer tahay. Sow nuurkii darmay uma soo dalxiis tagin. Dalkayaana dulqaadiyo dalsamiday ku can tahay, horumariyo dadaal laba deeqsinimo u dheer tahay. Sow nuurkii darmay uma soo dalxiis tagin.
Welcome to Gurceel, Genyada Madow.
Kusoo dhawow Gurceel. Kusoo dhawow Gurceel Janaad.
Kusoo dhawow Gurceel. Genyada iyo tiimka dhan waxaan leenahay waa welcome, soo dhawaada.
Asxaabta, sidaa ogtihiinba, waxaa rabnaa inaan ogaano Guriceel siday ku timid. Anigo ahaanteeda, maadaama inta u dhalan inaanan garanaynin marka, laakiin ereyga aqriyo waxaa ii soo baxaysa in guri iyo ceel ay tahay. Sida laiskugu keenay iyo siday ku timidna waxaa noo sheegaya abti.
Waad mahadsanta Genyo. Annagaa dad yar yaraha nahay, laakiin sida uu nagu soo gaaray hadalku ayaan wax kaaga taaban doonaa haddii Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Saddex waxyaalood ay odayaashu kuu kala sheegayaan markaa weydiiyo. Mid wuxuu ku leeyahay waa Gurceel oo waa guri iyo ceel. Midna wuxuu ku leeyahay waa Qurceel, waa qurac iyo ceelay meeshu ahayd. Mid wuxuu ku leeyahay waa guri cayrba, warku maaha saas.
Ko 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 ay.
Qofba saasuu ku leeyahay, laakiin warku wuxuu u badan yahay, xaqiiqduna u eg tahay guri ceel, guri iyo ceel. Ceelka waxaa qoday ku leeyihiin Ingiriiskii, biyana wuu ka keeni waayey. Hadda meesha aan taagannahay oo masjidka Munawar salkiisa dambe ah oo Guriceel ka mid ah, Guriceel ka mid ah, meeshaasuu ku yaallay kuleeyihiin ninka la yidhaahdo ceelka uu ku yaallay. Ceelkana ceel biyo laga helo ma ahaynay kuleeyihiin. Marka warku Guriceel waa guri iyo ceel uu u badan yahay, warku sidaasuu u badan yahay.
Marka ceelkaas soo horeeyey miya?
Ceelkaas soo horreeyay, haa.
Kadib waa
Guryaha iyo wax kale iyo waxaas lagu soo
Gadaalkii lagu soo biiriyey. Aad baa u mahadsan tahay asxaabi. Waxaa rajeynayaa in aa hadda fahanteen oo ka jaahil baxdeen. Saddexda qeyb uu noogu sheegana, qaybtii kugu soo gaartay commentiga noogu reebo.
Kusoo dhawaada Guriceel Jannaad. Guriceel waa magaalo ka tirsan gobolka Galguduud. Run ahaantii magaaladan waa magaalo aada u qurux badan, waxaana ku nool dad aada iyo aada u wanaagsan. Markaad tahay qof dalmar ah sideedoo kale, waxyaabaha ugu horeeya aad meel walba aad tagta aad ka fiirisa waxaa kamid ah ugu horeyn amniga. Amniga magaalada waa sidee? Run ahaantii Guriceel waa magaalo amni lah, waa magaalo nabad iyo xasilooni leh, dadkeeduna ay ka taliyeen amnigaas. Midda xigta, waxyaabaha kale oo aan magaalo walba aan ka eegnaa waxay tahay horumarka. Horumar magaaladanna waa magaalo gaartay horumar taabasho leh xagga ganacsiga, dhismaha, waxbarashada iyo caafimaadkaba.
Hoy hoy, madaxda Guriceel aa timid, ka leexda.
Ayaay, waru baneeyay.
Waxaan ku sugannahay suuqa weyn ee caanaha. Waxaa lagu iibiyaa meeshaan caano geel, caano lo'aad, cankii caano dameera lagu iibiyaa. Marka
Markii aad magaalada dhex mareyso, waxaad arkaysaa suuqyada oo aad iyo aad u camiran, bakhaarada, bacadlayaasha ee dhammaan dukaamada iibiya electronica iyo hilibka, khudaarta. Dhammaan waxa aa wadanka ku jecleysiinayan waxaa kamid ah khudaarta freshka iyo cunooyinka freshka.
Geeyo. Waxyaabaha uu gobolku caan ku yahay waxaa kamid ah jicibkan.
Waa wareey. Marka asoo la kariyena waa arkay.
Haa.
Sax.
Aad u weyn.
Kanna caadi ma loo cuni karaa?
Haa.
Ma fiiqid ma usii baahan yahay?
Haa.
Oy hoy, haa.
Wow. Wuxuu u dhadhamayaa cashew waxa la oo dibadda laga yaqaano, caanaha xataa laga sameeyo. Marka maxaa kale oo yaalo?
Aniga ana hadda dhow normal life aan ku xaaqaya.
Laga daayay, ani la dhiman miya?
Adi la dhiman laa xaba noo qaad.
Obaley Guriceel jannaadiyo hay calankaan Muqdisho waa laga waaya, intaa laga helay.
Dhul barwaaqaloon baahi laga aqoon, boqol geelaho barqabkii ku jiro, horta laga helaba barawaa Galmudug.
Barawaa Galmudug.
Qurba joogay, alaabtan wahaan caanaha lagu cushaa. Dee haddaad weligaa arag, waa tanaa janaalka geeyadu ka muuqdaa, maasha Allah. Still waxaa noo socda socdaalkeeni ee Guriceel. Waxaan rajeynaynaa muuqaalka inaad ka heli doontaan.
Barawaa Galmudug. Barawaa, barawaa Galmudug. Kisi laga baqo loo bareeri karin, beeldaajiya bulshadooda haga, barta laga helaba barawaa Galmudug.
Guriceel sida magaalooyinka gobolada dhexe wuxuu dhaqaalaheedu ku tiirsan yahay dhoofinta xoolaha nool. Shirkadaha xoolaha dhoofiya waxay xafiisyo waaweyn ku leeyihiin magaalada gudaheeda. Xoolaha ugu badan ee laga dhoofiyo Guriceel waa ariga.
Okay, arigan waxaa tiri jaraa la yidhahdaa.
Jara la yidhahdaa. Neefkiisa waxaa la gadaa $10. Kan ka yar yarka waxaa la gadaa 40, 50, 30, laakiin 5.
Sax. Wuxuu uga duwan yahay?
Wuxuu uga duwan yahay kan waaweyn waaye. Waa la dhoofiyaa.
Waa la dhoofiyaa.
Xamar waa la dhoofiyaa, dibadda waa loo dhoofiyaa.
Sax.
Kan yar yar waaye.
Sida muuqaalka aragtaanba, dadkan oo dhan waa dadkii suuqa ka shaqeysanayay. Waxay la yaabeen daroontii aan ku dul kicinayay, wayna ii yimaadeen, waxayna i weydiiyeen in aan tuso sida loo kiciyo iyo yacni qaabka aan u sharxo. Waana ku faraxsanahay sida wanaagsan ee ii soo dhaweeyeen.
Tahay Soomaaliya horumarka ay gaartay.
Maasha Allah.
Maasha Allah karim iyo nabadda aad kala kulanta meesha waa ku soo dhowaynaynaa, annagoo u qaadanaynaa 100%. Wejiga aad nagu timid oo nagu salaanto waa kugu hambalyanaynaa.
Maasha Allah. Aniga Maasha Allah.
Ma hadda Soomaaliyana waa horumarinaynaa. Ilaahay kor ha ka dhigo.
Anigana reer Guriceel waxaa u rajeynayaa baraare iyo barwaaqo iyo nabadgelyadoo sii socota, insha Allah.
Maasha Allah karim, adna waa ku soo dhaweynayna.
Waana ku faraxsanahay in anigoo yaro baqaa isle dadka amay maaragtay kugu soo yaacaan oo gooya, haddana waa ku faraxsanahay sida wanaagsan.
May, waxaa iskale nabadgelyada, iskale soomaalinimadaa iskale.
Maasha Allah.
Annaga waxaa deeq nagu ah oo aqoon noo ah gabar Soomaaliyeed adoo ah oo diyaarad duulayso dhulka laga hagaya adoo keenay, intaasaa horumar.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa rabaa si khaasa inaan ugu mahadceliyo Xildhibaan Nuur Cali Bare oo maaragtay magaalada lagu hayay intii aan joognay. Maasha Allah, casuumaadba casuumaadda ay ka fiican tahay, hodheel ha noqoto, baadiye ha noqoto, ari waxaan ku irahdaa la saloolay, la shiilay, la kariyey, beer la duub, yacni absolutely saa muuqaal ka aragtaanba casuumaad wanaagsan. Weliba waxaa ani aad u sii jeclaystay inna lagu sharfay meelihii madaxda la geenayay, quricii madaxda la fadhiisinayay, in geedkaas hoostiisa anagana lagu sharfo. Ani ahaan weliba khaasatan haddaan iska hadlo geenye ahaan, farxada ii tahay. Waxaan aaminsanahay walaalahay intii la socotan inay farxad u ahayd. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego hodheelkan quruxda badan leh oo mar dhow la furi doono inaad kasoo qayb gashaan, aad ku damaashaadaan, aad ku mashaxdaan intaa magaalada joogtaan. Qof walba oo qurbo jooga Guriceel yimaadana waxaa leeyahay Hodheel Sahal ayay ka shidan tahay. Waana mahadsantihiin.
Haddaa rabto inaad barato sida cuntooyinka caafimaadka leh loo sameysto, jirka aad dhisato ama miisaan aad dejiso, fadlan booqo channelka walaalkay Chef Kismaayo.
Team Geeyo, subscribe-na ha loo saaro fadlan.